Waxaan ka war helay guryihiiyo holcaayo oo koronta kusoo kordhacday oo isla jirayay guryaha dhan.
Waa Cali Cabdalla Faarax oo ah qofka keliya ee ka haray qoys 8 qofood ka koobnaa oo habeenbarka 16-kii bishan uu dab ku qabsaday hoygii ay ku noolaayeen xaaskiisa, 5 carruur ah oo uu dhalay iyo gabar uu abti uu ahaa ayaa musiibadaas ku naf waayey.
Ilmaheyga aan ku waayey iyo xaaskayga, anigana saanay xaaladeeda u taalaa.
Guriga dabka uu qabsaday oo ku yaala degmada Yaaqshiid ayaanu tagnay. Halkaas waxaan kula kulmay qaar ka mid ah dadka deegaankan, waxaana ay ii sheegeen dhibkii ugu weynaa ay arkeen ay ahayd in qoyska reer Cali oo gubanaya ay badbaadin waayeen sabab la xiriirta.
Waa laba boos, laba nus boos leenoo dhexaysa. Markii aan soo baxnayna gurmadkii wax ma ka samayn weyna, korontadii dadka dhan argagax ku ridayba, korontadii aa laga geli waayba guriga. Waatan fiilada meesha taala waa saas u rafanaysa, waa dheereed, way booday, way booday, dadkana way kala burisay. Meesha dhow gurma laha xataa iyadaa waqti nagu qaatay, iyada saas kaa badbaadi lahayd.
Dabkiina waxuu ku bilaawday geedka oo macnaha oo guriga albaabkiisa hore maasidii meeshay ka kacday. Korontada BECO waay. BECO anaga saldhigan aan la xiriirnay, ilaa hadda war ma ka hayne, wax noo soo socdana malaha, waxna ma arko wayna.
Maamulka shirkadda korontada ee BECO oo qoyskan ay ku eedeynayaan dhibkii dhacay ayaannu la xiriirnay, waxaana weydiinay sax ahaanshiyaha in korontadooda ay 7 qof dishay, qofna uu isbitaal u jiifo. Mid ka mid ah madaxda BECO ayaa inoo sheegay in uu socdo baaritaan dowladdu ay waddo, sidaas awgeedna aysan doonayn in ay ka hor dhacaan. Cali Cabdalla Faarax ayaa ummadda Soomaaliyeed weydiisanaya in la garab istaago.
Wallahi inay ii soo gargaaraan, wiil Soomaaliyeed ah walaalkooda ah oo dhibaato soo gaartay, oo dhibaatadana hadda qofkii oo danqanayo oo dhibaata aan caadi ahayn ah, inay ii soo gargaaraan aan ka dalba lahaa dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa walaalahay ah dal iyo dibad kuwa joogaba inay soo garab istaagaan aan jeclaa lahaa.
Taxadar la'aanta shirkadaha bixiya korontada ayaa sababa dhibaatooyin xoogan kadib markii la sheegay inaysan xakameynin, mas-uuliyadna iska saarin khatarta korontada ka dhalan karta, sida dhowr mar dhacday. Maxamed Yaxya Jiinow, Saab TV, Muqdisho.